Hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa maanta deeq raashin ah waxa ay gaarsiisay dad danyar ah oo ku nool xerooyinka dadka soo barakacay ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Deeqdan oo la siiyay 1200 oo qoys ayaa qayb ka ah mashruuca afurinta dadka danta yar ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku deeqday Xarunta Gargaarka iyo Howlaha Bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan. Qaar ka mid ah dadka danta yar ee ka faa'iideystay deeqdan raashinka ah ayaa u mahadceliyay Xarunta Gargaarka iyo Howlaha Bini'aadantinimada Sacuudiga ee Boqor Salmaan iyo hay'adda Tadaamun oo iska kaashaday deeqdan in la soo gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fahme Khaliif Maxamed. Barakacayaasha Ceelasha Biyaha ku sugannahay. Hay-adda sharafta badan aana siisay bisha Rabadaan raashinka, way mahadsan yihiin.
Ismaan Umaraa lee dhahaa. Hay-adan aada aad iyo aada maxad weyn ooga naqnaa, waana sharafeen. Ilaahay wax kheyr qaba asiyo, wax aan lagu afuro baa inoo keeneen. Anigoo masaakiin ah oo meel ku jirna baraka iska ah baa wax weynna siiyeen in Ilaahay hortood kheyr al dhigo.
Axada Xasan Cabdullah la yiraahaa. Alxamdulilah, alshukrullah. Hayadaana Ilaahay wax kheyr ah allaha siiyo. Yaa wax kheyr ah na siis, wax ka afurnaa na siisi. Alxamdu alshukrullah rabbilcaalamiin. Ilaahay madaxeeda kor Allah ka dhigo.
Waxaan mahad celin gaaraan u siinaynaa dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda, Riyaad, inta madaxda Sacuudi Carabiya ayaa maxaddaas maanta iska leh hay-adda Tadaamun. Insha Allahu tacaala waanu u duceynaa intii soo shaqaysay oo arrintan ka soo howlqabatay, waa mahadsan yihiin.
Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah howlwadeennada hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa sheegay raashinkan in la siiyay dadkii danta yaraa ee loogu talagalay.
Deeqdan waxaa fulinaysa hay-adda waddaniga ah ee Tadaamun, waxaana ku deeqday xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadamtinimada ee Boqortooyada Sacuudiga. Adeegan raashinka ah wuxuu isugu jiraa shan qaybood oo kale ah bur iyo bariis iyo sonkor, baasto iyo saliid. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Halkan ayaanu maanta ku qaybinaynaa si nabadgelyo ah ayaana dadkaas masaakiinta ahoo ku soo barakacay abaarihii iyo xaaladihii lasoo maray, xoolihii ay ku dhaafeen, ayaan halkan maanta inta ku gaarsiinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diibaan Cabdi Cabdu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.